Marka la leeyahay gabadhu shaqo adag kama bixi karto, gabadha waxayse ka bixi karin ma jirto.
Maalintii labaad ee shirweynaha haweenka Puntland ayaa ka socota halkan oo ah magaalada Garowe. Qaybaha kala duwan ee haweenka ayaa ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ah hoggaanka arrimaha bulshada ciidamada badda iyo bariga Puntland ee BMBF loo yaqaano, Kabtan Yaasmiin Saalax Cumar. Soo dhowow Yaasmiin, ugu horrayn haweenka iyo doorkooda dhinaca ciidamada, maadaama aad ciidamo ka socoto hadda, muxuu yahay xilligan Puntland marka la joogo iyo guud ahaan Soomaaliya?
Bismillaah, waa mahadsantihiin bahda warbaahinta Daljir Media. Walaalayaal, marka hore doorka haweenka ee ciidanka markii la dhaho, hore waxaan malaynayaa clip baan uga duubay, bulshada ay daawatay. Doorka haweenka ee ciidanku aad buu muhiim ugu yahay, hadday noqoto dhinaca dawliga iyo hadday noqoto dhinaca bulshaba. Haddaan ku hormaro saamaynta bulsho, markii dhibaata dhacdo, tacadi dhaco, wax dhacaan, fal uu dhaco oo weliba uu ku dhaco bulshada qaybteeda nugulkaasiiba dumarka, marka ay tagaan xafiisyada amniga oo ay cadaaladda u raadsadaan, waxa ugu horeeya oo cadaaladdu ay ka bilaabataa waa xafiisyada booliiska. Cidda ay la kulmayso marka xafiiskaa jooga, hadday nin raga uu yahay, kuma dhiiran karto say wax u qabto inay uga sheekayso. Laakiin haddii ay gabari joogto xafiiska, waxay ku dhiiranaysaa dhibta ay qabto inta ay leeg tahay inay ka waranto, ku dhiirato, cadaaladna ay hesho gabadhii oo lala baadigooba cadaalada xafiisyada kale oo cadaaladda inta harsanayd loo dhammaystiro. Taa waa taa. Doorka dowladnimo ee gabdhaha ciidanka ah ee gabdhaha sektarka ciidanka ku aadanna waxa ay tahay, bilxaqiiqatan dhinac walba noloshu isku dhammaansho ma leh haddii ay qayb ka mida maqan tahay. Hadda anugu xafiis baan ka tirsanahay, institution baa ka mid ahay, kama maqna gabdho. Mostlyna waxaa la dhihi jiray BMBF oo meesha keliya gabdho laga ogolayn baa la dhihi jiray. Waxaan rabaa madashaan maanta inaan uga faa'iidaysto Jenaraal Cabdirab Cabdisamed oo ah janankayaga na xukuma taliska ciidamada badda Puntland xukuma, inuu yahay taliska janankii ugu horreeyey, agaasimihii ugu horreeyey soo mara oo dhaqan geliya inay gabdhuhu ka mid noqdaan BMBF, oo aragtidaas yacni bedelay aragtidii guracnayd oo laga aaminsanaa, bulshadu ka aaminsanayd BMBF gabdho ma ogola. Janankii ugu horreeyey oo bedelay aragtidaas inuu yahay. Si gaaraan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo. Waa agaasinkayaga ugu horreeya oo na siiya fursad aanu ugu adeegno bulshada, uga dhex muuqanno sektarkii, sektarada ugu muhiimsanaa amniga, sektar ka mid ah, xafiis ka mid ah aanu uga soo dhex muuqanno. Si gaaraan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino. Marka waxaan kaaga soo wadaa gabadhii, marka isku dhammaansho lama helayo ciidanka hadday noqoto. Arag, marka la dhaho dhinaca caafimaadka qayb bay ka yihiin, wacyigelinta ciidanka qayb bay ka yihiin, waxa waaye waxyaabo badan. Marka ma la heli karo isku dhammaansho haddii aan la helin gabdhihii inay dhinac walba buuxiyaan kaalintooda.
Waayahay, bulshada qayb baa aaminsan shaqada ciidamadu waa shaqo aad u adag, dumarkana uma fiicna ama waa ku adag tahay. Adigu bulshadina waa ka dhex timi, gabar baa tahay ciidanka ku jirta. Bulshada fikirka aaminsan waa sax baa? Maxaad ka leedahay?
Aboowe, horta hal midaa baan dhihi karaa baa u baahan inaan isla fahanoo la saxo. Gabdhuhu marka la leeyahay gabadhu shaqo adag kama bixi karto, gabadha waxayse ka bixi karin ma jirto. Bal fiiri, adiga saakaa soo shaqo tagtay, halkanaa imaatay, howlahaagii shaqadaadii maalinlaha u timaaday. Waxaa laga yaabaa gabar kula mida inay joogto shaqadii arag taa routine-ka daily qabanaysana kula qabanaysa, tii gurigana dheeri ay u tahay. Ma fahantay? Gabdhuhu way idinkaga adkaysi badan yihiin, balse waxaan rabaa inaan mid ciidanka idinkaga iftiimiyo. Middaa idinkaga iftiiminayaa waxa ay tahay, gabadhu maaha keliya gabdhuhu inay kulligood dab wada qaadaan. Hadda anigu xafiiska aan joogaahi waa institution amni. Haddana maxaan ka mid ahay? Administrationkii, maamulkii baa jira, operation department baa jirta. Gabadhu ma ahan marka muhim inay gabadhu furinta wada aadaan kulligood. Gabadhu dhinacyo kale oo badan bay ka shaqayn karaan oo ciidanka ka mid ah. Marka ciidan markaa aragtaan, waxyaabaha kaloo bulshada cajiibka waxaa ka mid ah markay ciidan maqlaan waxaa u sawiran darays keliya iyo tuuto, nin askari ah oo waxa weeye qori sita basa baa u sawiran. Laakiin ciidanku sidaa uu ka guda weyn yahay, wuu ka baaxad weyn yahay, wuu ka waxa waaye Ballaaran yahay sida aad moodaysaan ma ahan. Waxaan dhihi karaa u daadega marka muhiimiyadda iyo macaanka uu leeyahay sektarka ciidannimo.
Marka waxaad leedahay shaqada ciidanku shaqa adag maaha noocay doonto?
Shaqo adag ma ahan. Shaqada ciidanku waa shaqo maskaxiyan runtii dee aad ka helaysid moraal, ugu adeegaysid bulshadaada, sidoo kalena jacayl bulshadaada badiilkeeda, ixtiraam iyo jacayl aad ku helaysid.
Gabadh baa tahay, hooyaa tahay, gabadhaada ma jeclaan lahayd askariyada inay noqoto?
Ani ifka laba gabdhoodaa leeyahay already. Mid hadda waa dugsi dhexe, sanadkan standard 8. Iyadoo standard 8 ah bay waxay iga dalbatay inay jaamacaddeeda aan u diyaariyo military science. Waa kaasaa, waana I wishna inaan uga rumeeyo riyadeeda, insha Allah.
Waxaa u soo jeedinaysaa bulshada iyo si guud, maadaamaad hoggaan xiriir bulsho joogtay, si gaara gabdhaha?
Waxaan u soo jeedinayaa gabdhaha oo aan rabaa hal arrin oo muhiima inaan uga faa'iidaysto shirweynahan haweenka Puntland. Waxaa soo badatay gabdhihii in baahi looga faa'iidaysto, in gabadhii tacadiyada dhacaya iyo dhibaatooyinka dhacaya oo aanu ka hadlaynay ilaa maalintan labaad oo shirku uu socdo inay sabab u noqoto fursad ay gabdhuhu bixiyaan. Waxaan rabaa fariin cod dheer inaan halkaan ugu mariyo gabdhaha reer Puntland. Walaalayaal, ha qaadanin dhereg gunnimo leh oo naftaada dhib loogu geysanayo. Qaado gaajo gobonnimo leh oo u dhabar adayg duruufaha iyo wakhtiga ku soo wajaha. Ha bixin fursad adiga lagugu dhibaateeyo, sumcaddaada lagu dhibaateeyo, haddana berri ka maalin yacni taraamo noloshaada aad la noolaanaysid aad uga dhexlaysid. Marka abbaayo, doorbid inaad wakhtina shaqaysatid, wakhtina aad waxa waaye waxbaratid intaad hadafkaaga ka gaaraysid.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.